Wacan daawadayaal, ka dhawaada bandhiga SBTV oo toddobaad walba daawad jirteen. Toddobaadkan aysiina socsii doonee bandhiga SBTV, anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos. Qodobada wararka daawad doontaan amay ka mid ayana: Mas-uuliyiinta doorashada Jamhuuriga aan qaabilsanaayeen xilligii dhexe iyo iimaladii oo la jabsadii. Wiil 7 sano jir iyo may abuuray lacag dhan 22 bilyan, taasoo cajiibka nagati caalamka, usoo wiilkaasna gali nambarka saddexaad ee dunida. Caasimadda magaalada Baydhabo ayaa weliba walaac iyo kacsanaan laka dareemay dhinaca doorashada Koonfur Galbeed oo ka dhihi doonta 19-ka bishan December. Magaalada Muqdisho ee lahkuwaramoy ini ciidamada AMISOM eedeyn laha jeysadii ini iyo dhibaatooyin farxumeen kuwadan, taasoo injeysadooyan xerada Xalane ee magaaladaas Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo eedeymo injeedii madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Gaas. Daawadayaal, intaas may ahayna qodobada barnaamijka bandhiga toddobaadkan ha ka qaada doona, balse intiisii gudana wararkaas iyo warar kale ha ka dhawaada qadar adeega bulshada.
Bantu Jareer Weyne, haddii isan etan salaamintan kulli dal i dibid meeli roogtan. Marka may fadaane ina wali jinkayna qabaado una qabno. Marka kii oo hobida laka aragaw magaashan eed man fafaahi koro mana kasaayo ina 50,000 doolara la gaday la dhahi 50,000. Wali un hadda koodni oo shirka galni bab hadda ma aragaan. Haddii la araga loo meelnu noo aragaw bab injirayne. May rabne 50-kas kun doolar sidii wali jira dal i dibid isku ogaano, isun noo ogaatan, ununa siinku ogaano. Soomaali ila Kenya ila Maraykan, Yurubta dhan inti roogto may in baahangne 50-kas kun. Haddii hataa isin in awooda karayn ina hataa una niinsa waxaasamo iska aruurino, isla gadno, walaa wada jirka gadno. May dhagooli en wal ma aragoyno TV daday inti seenon wal malniinku duubu koro. Haddii la duuwan lakaayele maahan wal banaan lasa dhikaw ma eh kasteena. Marka may rabna ina walaagas isin niin suubidan. Haddii isin nan awooda korayn hataa ninasa dhexgalo nunoo aruuriyo, walaagas niniin suubiyo, sidii raadigas niniinku fur lahaay oo diish i meel walba niniinka arag lahaay, kan hobudi lilay sidii niniinka hal lahaay falshe niingala. Walaalayaalow, intan lukooday dhammaanba may ku muhiimsan yahay walaagas dadka laka araga lahaay iya ku muhiimsan yahay. Kaasna 50,000 doolar le lagade la dhahay. Internetkas dadka ma awoodan, dadka dad iska danyar way. Anaba kamid ay naftirkay cunug uuryaanga hayside may lii dhahi geerad hanti kaab inti ana seedi feelka ba dhumi liwaysan ay inta awoode inta liiinku gudbiyo ana seede hafis ana seedow Jareer iskalay oo ana seedow wal liiinku gudbiyow baan lahay. Soomali iyo walaasho in yaale kiigayna liwaaye meer maalan walba dadkii la daboola unuway. Marka may rabne walaalayaalow ina walaagas ninka awtan. Jareer wali ay oo Yurubtan ka jir wal yar ma eh. Haddii isagna hataan awooda karayna iskaalmaysanen ha ki 20 shilin hal kor, ki 10 shilin hal kor, hataa ina iska aruurino walaagas suubsano.
An ahaantay hadda walaagi maanta dhan inta laka duubay may raba meel ku fiirsad YouTube. Haddii ana gala YouTube-ki may waa 50-ka haddaad sarfata isku markiiba lama dagi amal haddii aad fiirsata koogohaas. Marka lamadaas dagi markii aad fiirsata koogoto lankii codshay markii dhamaana wal isu sheegay safayla man dhegeysana. Marka reed dhibani ata may rabe dhanka internetka eh walaalahayna oo wal alle wali iyo qadkaha geliyaan si un ka fiirsada fadni oo ama oona an dhegeysada fadni wal fayla oo un ka fiirsadaan iyo niin sameeyaan oo qaaraan iyo iska hirimano taladano. Marka horumarka iyo deersiyano. Marka may rabna iyo iska hirimaan hawadanka gala fadni iyo falsholo ku rabo. Marka iyo dadka qurbaha roogaan may sheegay marka ina iyo dadkan hadda hoolan haayaan si unan wal fiirsadkan easy ninka nagada fadi iyo may an baahangna. Marka intii wal nin raadiyaano iyo qaaran iska hiridan walaas una gadan oon ka daawadaan saasaa dhaafada iyo iska hirima qaaran isku raadiyaan. Dadka Jareer Weynow, adeecadda se ka hormara fadi. Haddii adeecadda kin hormarta rabto internet walwelba lagu fiirsada aad rabta, may siin dhahay marka ina isin dadkin walaalogin caawidaan walka tartan si macnaa codkin iyo oo an hormara fadi.
Internetkin hor ka diira fadi.
Intaas anka gudubno qadarkaas adeega bulshada, haatanna wararkii oo fidsan. Qarax lala beegsaday agaasimo ka tirsan idaacadda Star FM oo horaan ka shaqeey jiri. Wararkan oo deeroy degmada Waaberi, gaar ahaan waaxda March, iyo may sheegeena in goor dhow halkaasi ka dhihi qarax gaari ah. Goobjoogyaal oo xaqiijiyaan iyo gaariga wadadaay weriye Ismaaciil Sheekh Khaliif oo ka mid ahay weriyaasha Soomaaliyeed ee islamarkaasna haka deeri goobtaas dhaawac. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya iyo goobtaas qaraxa ka dhihi deerin iyo ona ka qaadeen weriyaha halkaas ka dhaawacmi oona jeeyen isbitaalka yaal magaaladaasi Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar iyo cambaarey madaxweynaha maamul goboleedka Cabdiweli Maxamed Gaas oo ka eeday in uusa baalmari habraaca magacaabidda guddiga khilaafka xilli uusa sii hogaamiyay khilaaf andhexeeye lamadaasi mas-uul oo masareeyan maamulka gobolkaasi. Khilaafka lamadan mas-uul iyo hashaabaxi kadib markii iyo shal magacaabeen guddiyahaas ka horjeedan oo linka talagalay xalinta khilaafaadka xulista baarlamaanka cusub ee Puntland. Mayna Cabdixakiin ka sheegay in Cabdiweli Gaas laka qanci waaye in wadahadal laka dhameeyo khilaafkaasi. Khilaafkan yaa ka beegami xilli ka harsanta doorashada magaaladaas Puntland. Ciidamada AMISOM oo ka suganya dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo eedeymad la hanjeediyey, iyadoo eedeymahaasna ka mid ayan inay farxumeen mise galmo kufsi anjeysadooyan gabdhaha Soomaalida ka dhaqan deegaankaasi. Qaramada Midoobay ee AMISOM iyo laka eeday inay xadgudubyo galmo ay anjeysadeen xerada OPD ee ka dhex taalla xarunta Xalane ee Muqdisho, oo laka sheego inay gabdhaha Soomaaliyeed ku kufsadooyan. Bishii Augusta sanadkan iyo hay-ad iyo wakaalada warqaadka qortan sarkaal sare oo ka tirsana UNSOS oo taakuleeyay ciidamada AMISOM mayna ka sheegay hadgudubyo iyo ka faa'iidaysi dhinaca galmada kulugleyan ciidamada AMISOM iyo ajaanib kale deegaankaas oo kiyaala xerada Xalane. Eedeymihii lahanjeediya ciidamada AMISOM iyo dhammaantooda beediyeen iyadoona haansaarna wax caddeemo ah. Haatana Baydhabo, caasimada magaalada Baydhabo iyo tacadiye iyo dhibaatooyin badan laka sheegay, iyadoo xilli dhowaantan doorashada Koonfur Galbeed hasaaranta, iyadoo laka tilmaamay horaantii inay doorashadaas dhihi doonta 5-ta bisha December, balse doorashadan iyo ata mid inba maalinba maalin dib andhiyeyta, iyadoo doorashadana dib linagi 19-ka bisha December. Caasimada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo may ka socda diyaargarowga inka dambeeyey doorashada madaxweynaha maamulkaasi, mayna laka balansan yahay 19-ka bisha December. Ammaanka magaalada Baydhabo iyo inka muuqata mid halis gali karo haddii ammaanka wax laka qabad waayo weeraradaasoo aan dhihi jirna xilligii talada hay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ammaan darada iyo haddii iyo sii kororto mayna saameyn ku yeelo doonte doorashada Koonfur Galbeed oo laka qorsheeyay 14 maalin kadib iyo dhihi doonta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Arrintan iyo baahan in si weyn linka fiiriyo xaaladda ammaanka ka kordhiisamayta magaalada Baydhabo, mayna hadda magaalada ku sugan ciidamo dowladda Soomaaliya ee dhowaan jeyti magaaladaasi. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Eeley ayaa horey in sheegay ini ka war helen qorshe Al-Shabaab iyo damacsanyin ini iyo ka arqabadean doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wiil 7 sano jir ah ayaa ka guulaysadii kaalinta saddexaad oo ini hagalo asigoo caruur ah oo abuuri amase suubii lacaga deeraan ilaa iyo 22 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wiilkan iyo kafaaladay qalabka caruurta oo ka ciyaareen, usoo la sheegay inay noqodi qofka lacagaha inka badan ee sameeyay, sida iyo qortii majaadalada liinka hadalow hantinimada adduunka ee laka sheegi inay sanadkii wiilkan yar inka sameeyay 22 milyan dollar. Lacagtan oo anka jirna canshuurtii laka qaadi lahaay iyo qarashkii kale. Wiilkan yar magacshe iyo ay Rayaan, mayna anka sare maray dadka YouTube-ka caanka ka ean.
Sida ninka laka magacaabo Jake Paul, kaas oo inka sareeyay lacag dhan nus milyan dollar ah. Maadaama uu wiilkan ilmo ay 15% iyo mid ka mid ah lacagta ususuubiyey iyo la kaxareeyay sanduuq bangi gaar ah, mayna isticmaali doone markii usoo qaangaaro. Haatana Koongareeska, mas-uuliyiinta ololaha doorashada Jamhuuriga ayaa la sheegay in iimaladiyo la jabsaday horaantii doorashada xilliga dhexe ee dalka Maraykanka ee sida hadda habaanbahoyta. Guddiga xisbiga Jamhuuriga ee Koongareeska ayaa magaciisa laka magacaabo magacsho lahangaabiyi NRCC ayaa sheegay in iimaladooda la dhacay, markaasna nkasoyna cidda sidaas suubidi, balse ayaa ku wargeliyaan hay-adda dembi baarista Maraykanka ee FBI da. Mas-uuliyiin xisbiga ka tirsan ayaa sheegan ini la shaacin liinshaacina iimalada la dhaci. Guddiga NRCC iyo sidoo kale iska dabaridii ololaha musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga ee ka qabanqaabiyayan doorashada aqalka wakiilada. Daawadayaal, intaas mainka gudubaane barnaamijka Bandhiga toddobaadkan siinka targalni. Barnaamijkan ay siin la socodsiiyay anoo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicoos. Dhanka farsamada iyo kaamiradan ma ogaay wariyahayna Cabdirasaaq Kaayo Miftaax. Barnaamijkan barnaamij limita intay ka kulma doona, masilana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.